Inay madashan joogaan gobollada Somaliland oo dhami, dalkiisa hooyo Somaliland, maadaama uu yahay qurba joog. Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa akhyaarta qiimaha badan oo ay ugu horeeyaan mas-uuliyiinta xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland halka fadhiya, guddoomiyaasha, agaasimayaasha, aqoon-yahanka kale iyo indheergaradka halkan isugu yimid ee ka soo ajiibay ama soo ajiibay baaqii ahaa inay nagala soo qayb galaan casho sharafta aynu ugu talagalnay aqoon-yahan Cumar Xasan oo walaalkeena isna oo aynu ku soo dhaweyneyno dalkiisa hooyo Somaliland, maadaama uu yahay qurba joog. Runtii mahad ka gadaal, waxaan doonayaa uun kulankani waa kulan casho sharafa. Ujeeddada ugu weynna waxa weeyaan inaynu qurba joogteenna aqoon-yahankaa soo dhaweyno marba kaynoo imaada, iyo inaynu wada cashayno, wada kaftanno, la sheekaysto. Waxaa halkan fadhiya wejiyo badan oo runtii aan is arag muddo oo caawa halkan isugu yimid. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inay madashan joogaan gobollada Somaliland oo dhami. Reer Sanaag ha ugu badnaadaan, laakiinse dee reer Oodweynaa jooga, waxaa jooga reer Salaxley, reer Balligubadle, ragga Hargeysa wada sheegtayoo xaggaa ka wada yimid. Marka waa madal kaftan, waa madal soo dhoweyn. Madashani horta intaasay daarantay. Intaa ka bacdi, kelmadeyda waxaan doonayaa inaan si gaara ugu mahadnaqo walaalkeen Cumar Xasan oo aniga awowiya. Aan kule awow, kusoo dhawow dalkaaga hooyo Somaliland. Runtii nin qiimo badan oo waxtar leh oo qaranka iyo bulshada Somalilandba wax gashtay, wax badanna runtii ka shaqeeyey nabadda gobolka Sanaag, guud ahaan Somaliland, gaar ahaana gobolka Sanaag. Sharaf bay noo tahay inaan caawa halkan wada joogno. Sharaf waxaa noo ah inaanu halkan kugu soo dhaweyno. Aad iyo aad baanu kugu soo dhaweyneynaa. Madaxda kale halkan joogta iyo mas-uuliyiinta iyo aqoon-yahanka kalena waxaan leeyahay idinkuna waad mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa madaxda iyo mas-uuliyiinta. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa aqoon-yahanka halkan fadhiya, gaar ahaan aqoon-yahanka reer Sanaag. Waan doonayno inay caawa halkan isku arkaan, haddii Ilaahay idhaahdo, ku sheekaystaan, ku kaftamaan. Marka aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaa farxad gaara ii ah inaad kulankan nagala soo qayb gasheen idinkoo waktigiinii qaaliga ahaa nagu sharfay, maadaama aan idiin yeedhnay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.